Kulanka habeenka hal-abuurka ganacsiga ee dhalinyarada ay soo qaban qaabisay Wadaag Communication Consultancy xalay waxay ka qabsoontay Hotel Xamdaan ee magaalada Hargeysa. Kulankan ay kasoo qayb galeen ku dhawaad 50 dhalinyaro ah oo ganacsiya abuuray iyo xubno ka mid ah haldoorka magaalada Hargeysa ayaa intuu socday waxaa lagu falanqeeyay laba mawduuc oo ahaa sidii ganacsiyada yaryar u abuuri lahaayeen dhaqaale kobcaya iyo adeegsanaya hanaanka suuqgeynta ku habboon. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Khaalid Axmed Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wadaag Communication Consultancy, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo sidoo kale toole ujeedkiisa.
Si guud barnaamijku wuxuu ugu saabsan yahay amba mawduuca barnaamijka aynu uga dhignay gundhigu ahaa waa fikrad ka dhalatay barnaamijkii horeynu waxa weeyaan gacanta aynu ku haynay Grand Youth Entrepreneurship Summit. Dhalinyaradii goobta iskugu timid iyo dadkii haldoorka ahaa, macluumaadkii xogtii aanu ka helay team Wadaag ahaan waxaa ugu badnaa oo fikradaha qaar waxa weeyaan khiyarta qaar ay soo gudbiyeen in bal dadkii halabuurka ganacsi lahaa la isku keeno oo madan lagu kulmo oo lagu wada sheekaysto oo networkna noqota laguna kala faa'iidaysto in waxa weeyaan la qorsheeyo. Fikraddaasi oo waxa weeyaan ilaa December bilowgeedii aanu soo dhiraandhirinaynay. Waxaa sidoo kale aan goobta ka maqnayn caqabadaha ugu badan ee ay ka midaysan yihiin dhammaan dadka waxa weeyaan ganacsiyada bilaaba ay commonka ka yihiin, oo ah laba session amba laba program aynu ku dhex qaadan doono intaynu ku jirno waxa weeyaan kulankeennan, oo mid uu la xidhiidha dhinaca financingka amba waxa weeyaan maamulka lacagaha oo marar badan caqabado ka qabsada waxa weeyaan dadka dhalinyarada halabuurka ganacsi sameynaya. Sidoo kale waxaa caqabad marar badan ku noqda waxa weeye dhinaca marketingka. Marka labadaa qodob oo iyaguna ahaa laba qodob oo doorkooda iyo kaalintooda leh, muhiimna ay tahay markaas waxa weeyaan in qofka waxa weeyaan ganacsiga bilaabaya oo aqoon fiican u yeesho ayaba iyaguna xubin ka ahaa.
Faadumo Cali iyo Qaasim Jaamac oo ka mid ahaa martida kulanka ayaa waxay halkaasi ku falanqeeyeen hal abuurka ganacsiyada.
Kambanigeyga waa sida idin sheegay walaalkay, waxaa weeye healthcare agency weeye oo platform baan leenahay. Marka hadda topicka waxa weeye finance. Marka anigu financeka marka hore waxaan kasoo bartay xoogaa internetka. Marka mar walba looma baahna inaad khibrad mise u yeelatid maxay ahayday degree waxa businesska mise sida financeka oo kale. Imika alxamdulilah adduunku isbedelay, wax kasta internetka laga helaa, YouTube, Google, wax kastaad rajeynaysid aad maxay waqti gelisid internetkaas ka helaysaa. Iminka haddaanu nahay weliba dadkii 1985 iyo wixii ka dambeeyey dhashay, waxaa naloo yaqaanaa ay sheeg social media generation. Taas waxay caddeynaysaa intaan caqliyeysano oo dhan inaan social mediada ku jirnay, wax kasta hog kasta aan ka helno. Marka waxaan idin xasuusinayaa social mediada mise internetka waa sida cuntadoo kale. Haddaad cunto unhealthy cuntid waad ku xanuunsan karaysaa, sonkorta badan diabetes bay keenaysaa, hilibka badan cholesterol, high cholesterol, saas oo kale. Marka waa inaad ma haddaad tahay business earner mise aad rabtid inaad ku dhawaaqdid business, marka hore adigu isbaro sidaad u isticmaashid social mediada.
Waxaa kale oo aan halkan mahadnaq uga dirayaa Wadaag Communications oo runtii soo agaasintay xafladda qiimahan leh oo dad fara badan oo isku baahan oo adeegyo kala duwan haya oo dhalinyaro ah isku keentay, oo maanta ma garanaysaye ay iyagu laftoodu ay ganacsi kala samaysanayaan. Marka inta ugu yar ma garanaysaye laga faa'iidayo. Aad ba u mahadsan yihiin Cabdiqaadir iyo Mustafe oo runtii hawshan kasoo shaqeeyey. Financeku haddii waaxa laga hadlayo businessku waa ilaa iyo sideed sagaal. Marka aan qoraal ahaan, for example, min bilow ilaa dhammaad eegno, aan ka soo bilowno, financeku waa waaxda koowaad ee businesska la bilaabanta. Waa laga yaabaa iminka haddaad entrepreneur tahay inaad dib u dhigto inaad department marketing yeelato, inaad dib u dhigto inaad department logistics yeelato, inaad magaranaysaye aad yeelato, for example, waxyaabo fara badan oo kale. Laakiin financeku the day aad businesska furto ayuu la bilaabanaya. Maalintaa hadduu kaa qaldamana weligii saasuu kaaga qaldanaanaya.
Halka sidoo kale Khadar Fadal oo ahaa maamulka sare Hilibson iyo Mahad Cabdi Cali oo isna ka mid ahaa maamulka sare Hass Petroleum ay ka doodeen suuqgeynta ganacsiga.
Marka xiise gaaray runtii sameynaysaa in dhalinyaro iyo halabuur halkan iskugu yimi maanta in khibrad wadaag la sameeyo. Haddaan u boodo ama u baxo qodobka uu Cabdiqaadir weydiiyey, Shirkadda aan aasaasay ama hadda aan maamulo waxaa la yidhahdaa Hilibsan Meat Company. Waa shirkad ganacsigeedu yahay hilibka inay ka ganacsato, khaasatan hilibka xoolaha. Visionkayga koowaad wuxuu ahaa inaanu hilibka dhoofino oo waddanka bannaankiisa u dirno, si markaa hard currency waddanka loo soo geliyo, shaqo abuurna loo sameeyo. Xoolaheenna oo muddo dheer iyagoo nool un waddanka laga dhoofinayana in hilib ahaan loo dhoofiyo oo added value halkaa lagaga daro. Sababtoo ah waxaa dhacday qisooyinka igu kalifay inaan businesskan bilaabo waxaa ka mid ahaa in aan la kulmay marxalad sayladda Hargeysa xoolaha aan ka doontay, anigoo hay'adaha u shaqeeya, inaan neef aan ku udxiyeysto aan iibsado. Neefkiiba wuxuu nagu tegay almost $250 wax ku dhow. Waxaa kaloon ka warqabay in shirikaadka xoolaha nool dhoofiya ee Sacuudiga u diraa ay $60 neefka sayladda Hargeysa ka siistaan. Marka anigoo muwaadina oo Hargeysa jooga, markaan rabo inaan udxiyeysto, neefkii waxaan ku iibsanayay $250. Qofka Sacuudiyaanka ee Sacuudi Carabiya jooga ee neefkaygan hadiyadda loo siinayaana $60 buu siisanayay. Gaabka u dhexeeya waad arki karaysaa. Marka runtii waxaa iga fiicnaaday qofkii Sacuudi Carabiya joogay anigoo neefku oo agteeda ka soo baxay.
Anigu Hass Petroleum baan ka socdaa, country manager baan ahay, Somaliland iyo Puntland baan maamulaa. Waa business runtii deynta ka war haysaan successful ah oo si fiican u shaqeeya. Ilaa waxaan ka shaqeynaa afar product ama afar service baan idhaahdo oo isugu jira product and services. Ka koobaad aad ku taqaanaan waa shidaalka. Shidaalku markaa qaybihiisa kala duwan oo dhan waan ka shaqeynaa, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Puntland iyo meelo kale oo ma taqaannaa magaca Hass ka shaqeeya buu jiraa. Marka arrinka shidaalka nuxurkiisu wuxuu ahaa inaydin intiina baabuurta wadataa shidaal nadiifa oo aad ku socotaan oo gaari qurux badan aad soo iibsataan oo gaarigii ugu dambeeyey waddanka 2022 soo baxay aad ku xaragootaan, in laydin guarantee gareeyo inaad shidaal aad ku shubtaan oo nadiifa aydin haysataan. Marka horta taasi waa taa. Adeega labaad aanu ka shaqeynaa waxa weeyaan gaasta. Marka Hass Gas baa la yidhahdaayo, hudheelada iyo xaafadahaba waa lagu isticmaalaa. Hudheelkan aynu joogna baa ka mid ah meelaha lagu isticmaalo, aad iyo aad aanu jecelahay oo kastamaradeeda ka mid ah.
Marti sharafka kale ee kulanka ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Fayse Ibraahim iyo Maxamuud Khaliif oo ka socday hay'adda UNFPA iyo sidoo kale Tolaha Cabdiraxmaan Shire oo ka socday shirkadda Telesom. Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulankaasi soo xidhay, isagoo ka hadlay siday muhiimka u tahay dhiirigelinta hal-abuurka ganacsiyada ee dhalinyarada.
Runtii caawa aniga xafladan waxay ii tahay sharaf weyn. Dee Mustafa Aadan iyo baanu maalin dhoweyd kulannay. Waxyaabaha ay samaynayeen ama ay ku fikirayeen runtii aad iyo aad baanu ula dhacsanaa, waana sababta kaliftay markaa caawa inaan markaa idinkala soo qayb galo kulankiinan. Run ahaantii dhallinyaradu marka ay fikirayso, ay doonayaan inay wax abuuraan, meelahan oo kale waa meelaha ay isku baranayaan. Caawa halkan waxaan ka faa'iiday business fara badan oo laga yaabo haddaan arki lahaa inaan u fahmi lahaa uun inay dad waaweyn oo da'ahan arkayay ka waaweyni ay maamulayeen. Caawa waxaa halkan ii soo baxday in dad dhallinyara oo aad iyo aad da'dan u filayay uga yar runtii ay maanta caawa halkan ka soo baxeen. Taasina waxay guul u tahay guud ahaan waddanka oo dhan bay guul u tahay. Waxay guul u tahay jiilka maanta socda ee soo kacay oo aan is leeyahay wax badan bay kaga dayan doonaan dhallinyarada idinka dambaysa ee soo socota. Waa aragteen dhallinyaro fara badan oo waddankeenna ah ayaa caawa waxay ku fikirayaan sidii ay u tahriibi lahaayeen. Idinkuna caawa waxaad fadhidaan madallo, aad la fadhidaan madaxdiinnii, aad la fadhidaan shirkadihii ugu waaweynaa waddanka, aad la fadhidaan khuburadii jaamacadaha waddanka iyo ii sheegay vocational trainingska samaynayay iyo dadkii communicationska aqoonta u lahaa runtii. Marka anigu arrimahaas oo dhan dee waxaan markaan halkaa iminka fadhiyay anigu wax I was feeling inaan waan raaxaysanayay. Hadallada qaar ma ku raaxaysataa? Marka waan raaxaysanayay runtii. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii Wadaag oo runtii wax badan soo qabatay.
Kulankan ayaa daba socday shirweynihii hal-abuurka ganacsiga dhalinyarada ay soo qabanqaabisay Wadaag Communication ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Hargeysa, iyadoo kulankan yahay mid lagu kobcinayo korna loogu qaadayo hal abuurka ganacsiga ee dhalinyarada, iyadoo la isku keenayo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada fikradaha ganacsi la timid si loo turxaan bixiyo fikradahooda, jawaabna looga helo su'aalaha iyo caqabadaha ka hor imanaya, isla markaasina dhexdooda ay iskaga baran lahaayeen. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.